Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii sideedaad oo ah sidee naarta uga badbaadnaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaana wa tacaala naarta iga badbaadiya? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyey jannada gale, qofkaas wuu liibaanay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Dadka badi waxaa laga yaabaa gabdhaha inay dhibsadaan, wiilashay jecelin. Ceebna maahan, fitrada ibni aadamka ku jirto wiilasha in la jeclaado, gabdhaha aan la jecleen, ama gabdhaha wiilasha laga jecel yahay. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi, asoo arrintan dadka kala waaninaya, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala saddex gabdhood siiyo, 10 wiil ma ahayaa, saddex gabar qofku Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo oo si fiican u tarbiyeeyo, akhlaaq wanaagsan baro, saddexdaas gabdhood tarbiyeyntuu tarbiyey iyo akhlaaqda wanaagsan iyo cuntaduu ku siiyey, naarta laga badbaadina oo janno ku gala. Allahu akbar. Haddaba xadiidka dhegeysa. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: laysa axadun min ummatii yacuulu halaatha banaat. Ma jiro qof ummaddeeda ka mid ah quudinaya ama mas-uulka noqonaya saddex gabdhood, ilaa hadduu jiro waxay u noqonaya aakhara, waxay u noqonayiin sutra ama waxay u noqonayiin xijaab ayay waxaaga noqonayiin naarta ay aga noqonayiin. Haddaba walaalaha, Ilaahay subxaana wa tacaala qofku Ilaahay gabar siiyey, saddex gabdhood uu siiyey, saddex gabarna adiga dhashi maaha, walaalaha xataa deyin, saddex gabdhood kula dhashteen oo si fiican u tarbiyeysid oo wax siisid oo diinta bartid, iskuul geysid, Allah subxaana wa tacaala liajligooda ayuu naarta kaaga badbaadinaa. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa gabdhaha noo barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala walaalihan Allah xifdiyo, akhlaaq wanaagsanna Allah siiyo, diintana Allah kusoo saalixaadna Allah ka dhigo. Wanaagooda ayay ummadda wanaagooda ku jira, because ayadaa ummaddii haddii iyada wanaagsanaata, carruurta way wanaagsanaynaysaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.